Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 21 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda lagu xusayey sanad guurada 21aad ee maamulka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale qaar ka mid a fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska oo halkaa kusoo bandhigay heeso ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay aasaaska Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda lagu xusayey 21 guurada kasoo wareegatay maamulka Puntland.
Xafladda Puntland, dadka Soomaaliyeed oo aan u kala maqnayn, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Puntland, ugu horeeya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, dhammaan dadka Puntland ku nool oo dhan.
Waxaan kaloo iyana salaamayaa guddiga qabanqaabada oo caawa inoo suurtageliyey in aynu kulanno. Waxaan kaloo salaan iyana gaadhsiinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Deni.
Waxaa kaloo jirta, innagu Soomaaliya haddaynu nahay, waxaan idin ka ballan qaadayaa inaynu midoobi doonno insha Allah. Waa midoobaynaa, dantaa ina ku khasbaysa, laakiin inta laga midoobayo waa in dhismuhu socdo, waa in gobol walba isdhiso, waa in sidaa gabadhu u sheegtay, dowladuhu ma qaban karaan wax kasta. Waa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo qof walba 5 pound ku rido.
Puntland waxay jirsatay 21 sano, saa ogsoon tihiin. Dad badan ayaa kusoo dhinteen, awooyadan ayaa kusoo dhinteen, askar badan baa naga dhaawacmay oo maantay taagan. Alxamdulilah, Puntland waa meel ay taalo nabad. Nabadaasna waxaa sugay bulshadeeda iyo dadkeeda oo isjecel ayaa sameeyey.
Waxaan la hadlayaa bulshada marka Puntland dibadda iyo gudaha meelay joogaan. Mufti murtida iyo maasooyinka mushkuladaha adduunyada macneeya oo maasiin oo maamulaan ahay oo mad yahay Puntland, maskaxdiinna, maalkiina, muruqiinna, mabdi'iina waa inaad meel isugu geysaan, midnimada iyo wadajirkana ku mitida meel kasta aad joogtaan.
Caawa meesha waxaynu isugu nimi dabaaldegii Puntland ee 21 sano. Ilaahay waxaan ka baryaa 21-kaa sano iyo ka badanba inay jirto. Puntland waa hooyadii federaalka.
Puntland waa dowlado aqoon-yahan daacado daryeela agoomaho diintiyo maadiga yaqaan ayaa daadihinayo Siciidaniyaan rabnaa.
Waxaan horraysiinayaa hambalyada 21aad ee Puntland. Aad iyo aad waanu ku caanamaallay, ama aanu koonfur noqonno, ama aanu galbeed aadno, ama aanu gacanta shisheeyaba ku jirre. Runtii marka la noqdo saldhig bay noo tahay, waa gurigii hooye ee Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baani baa iska leh. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya, dhulkuna waa Soomaaliya.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.